Calaykum saaxiibayaal, muuqaal ayaan shalay duubay. Muuqaalkii markaan duubay aan dhamaystira ayuu ma arko muuqaalka bilaacooda. Marka badanaaba dhammaan dadku waxay jecel yihiin mobile loogu soo duubo. Insha Allah mobilka ayaan xoogga saari doonaa. Shalay toole crypto dhulka ayay gashay. Bitcoin waxay marisay 75, Solana kale waxay marisay 97. Markaa shalay oo kale Solana afar xabo Solana baan iibsaday, min 97 baan ku iibsaday, min $108 baa xalay ku iibiyey. Markaa shalay oo keliya taa waxaan ka qabtay lacag ilaa dhowr iyo afartan doolara. Marka waxaa idiin sheegaya saaxiibayaal, maanta suuqu waa noolaaday, waa soo kacay. Marka waa cagaar, isha waa ugu fiican yahay, waa adiga arkaya. Weli chance ayaad haysataa. Fear and greed halkan un eeg, maanta waa 19, shalay tolo 17 buu marayay. Marka weli dadku way cabsanayaan, weli dadku lacag badan saa usii badan may soo gelin. Marka saaxiibayaal, ka faa'iidaysta maalgashada, waayo waa muhiim. Intaa waxaan ku dari lahaa saaxiibayaal, haddaba sidee ayaan portfolio u samaystaa? Waa muuqaalkeenu maanta sida waxa uu ka hadlay waa sidee ayaa portfolio loo samaystaa. Waayahay, Coin Market Cap application yara Coin Market Cap soo download garayso, mobile ku shubo, Gmailkaaga geli, deetana shaqashada noocana kusoo baxsa. Deetana xalka yara hoose waxaa ku yaalla market, news, search, portfolio, community. Portfolio ayaa dooranaysa. Marka waxaan samayn doonaa $1000 oo portfolio ayaan imika samayn doonaa insha Allah. Muuqaal marka portfolios hadduu koro, bal waxaan isla eegi doonaa kunkii doolar maxaa ku kordhay. Muuqaal labaad ayaa soo samayn doonaa insha Allah taa iyadana. Marka portfolio ayaan doortay, add transaction baan leeyahay. Waxaan leeyahay portfolio kunka doolar aan sameynaya inagu portfolio weeye. Marka waxaan ka bilaabayaa Solana. Solana ku bilaabayaa. Waxaan leeyahay Solana waxaan ku bilaabayaa $200 Solana ayaan ku tuuraya. Waayahay, sidoo kale waxaan ku tuurayaa baan leeyahay new transaction baan leeyahay. Waxaan ku tuurayaa Chainlink. Chainlink ood arkaysaa, waxaan ku tuurayaa $150. Oh sorry, waxa gacanta kaga dhacday Chainlink aan delete gareeyo. Waayahay, new transaction. Waayahay, Chainlink link waayo waraawa oo ayuu ka tirsan yahay. Waayo 150 xabo oo Chainlinkiya ayaa ku tuurayaa. Waayahay saaxiibayaal, Chainlinkna $150 ayaan ku tuurnay. Sidoo kale waxaan samayn doonaa new transaction baan leenahay. Waxaan salo ku dari doonaa Sui. Sui iyadana $150 ku tuuri doonaa. $150 ayaan ku tuuri doonaa. $150 oo Suiya lacagta inoo noqota ayaan ku tuuri doonaa. Waayahay saaxiibayaal, sidoo kale waxaan ku dari doonaa add transaction baan leenahay. Waxaan ku dari doonaa coinka Pi Network oo aad u duulaya baryahan, isagana waxaan ku tuuri doonaa $200. Waayo waa muhiim. Pi Network waa coin yaroo maalmadhow soo baxay, aadna u kacaya. Waayo portfolio $617 ayay maraysaa. New transaction baan leenahay. Waayahay saaxiibayaal, waxaan ku tuuri doonaa Render. Render ayaan ku tuuri doonaa isagana $200. Waxaan leenahay calaa coin Render $200 ayaan ku tuuri doonaa saaxiibayaal. Waayahay, waxaan haysanaa $816 ayaan haysanaa. Waxaa noo hadhay Dogwifhat, waa meme coinkan u jecelay. Waxaan ku tuuri doonaa isagana $146 ayaan ku tuuri doonaa. $146 ayaan ku tuuri doonaa. Waa kaas. Xagga yar saaxiibayaal halka eeg, WIF halka waata ku taalla. Marna waa 427 WIF, marna waa USDT lacag isku das. Marka xagga yar ba kolba laga bedelaya coinka. Waa kaas, add transaction baan leeyahay. Waay, waxaan sameeyey portfolio $962 ah. Waxaa ka dhiman kunkii doolar in yar. Marka intaan waxaan ku dari doonaa, waxaan ka dhigi doonaa new transaction. Waxaan ku dari doonaa insha Allah Near Protocol ayaa iskaga dari doonaa. Waxaan iskaga dari doonaa iyana $35. $35 ayaan iskaga dari doonaa. Add transaction. Waaye, sidaas waxaan ku buuxinay kunkeena doolar. Waxaa ka dhimay $3. Saddexda doolarna Renderka ayaan buuxin doonaa. Waxaad saanoo kale u qabanaysaa Render oo kale. Haddaad doonaysid inaad ku darto saddexda doolar, Render baad tegeysaa, sidaa odhanaysaa saaxiibayaal, saasaa odhanaysaa, plus baad leedahay, way edit garaynaysaa. Imise kaloo Render ah? $3 oo Render ah saaxiibayaal oo sidaa transaction baad leedahay. Waa kaa kunkii doolar. Insha Allah muuqaalka xiga waxaan eegi doonaa portfoliogana waxa ku kordha. Kunkeena doolar aan portfolio samaysanay waxa ku kordha ayaan eegi doonaa maanta. Markaa sida portfolio loo samaysto waa sidaa. Marka halkaad kolba Binance ka eegi leed maxaa ku kordhay, maxaa sidana, halkan baad ayar ka eeganaysa. Marka portfolioga markaad iibiso sidee la iskaga saaraa? Mar already haddaad iibiso Render oo kale tusaale, sana soo jeedaysaa dhinaca bidix, delete baad siinaysaa, ka doonaysid baad saa u saaraysaa. Haddii kalena waxaad samayn kartaa saaxiibayaal, waxaad samayn kartaa transaction baad tegaysaa. Iminka Render oo kale transaction ka samayn doonaa. Transaction Waa kaas render oo kale, render adiga arkaya. Buy, waad iibinaysaa, adiga arkaya. Edit baad leeday, sell baad leeday, edit transaction baad leeday. Waa kaas render oo kale. Waxaan ka saarnay inaan iibinay lacag $7, adiga arkaya, saaxiibayaal. Waa kaas. Marka already halkanna wuu kugu jiraya, waad sell garaysay, waad ka arkaysaa. Sidoo kale portfoliogaagu fiina kama baxaya, wuu ku jiraya, waana sell garaysay. Markaas sidaas ayaa loo sameeya portfolio. Muuqaalka muuqaalku xigaan soo duubi doona insha Allah portfoliona wax ku kordha. Fadlan muuqaalka like saar, sii share garo. Asalaamu calaykum.